Ho aan Soomaali buubo kuwa dee waxaa kaa Soomaalidu dhaqankiisa bedelay. Kan maxaad iga heshay? Kan Itoobiyaanka juqo lacag juqo Soomaali waa mid waa hadday xunjirta intaa leeg, hadday baashu intaa leeg tahay, intaasay leeg tahay calooshaada. Ama Maraykan joog ama Ingiriis joog ama Itoobiya joog, calool intaa leeg baad cala cararsa Itoobiya la tegaysaa, maxaad ka eegaysaa? Sito maaha baashu intaa leeg tahaba, caqli maaha de. Anugu haddii markaan carruurta ahaa dee Xabashi lagu yidhahdo waan xanaaqi jiray, dadkaa wada dhihi jiraan ugu berigaa tan ugu yidhaha Xabashi baa tahay adigu. Qofka biniaadamku wuxuu war maxaad iga heshay dee, maxaad dawada ii siinaysa horta? Marka dawada sideedan dawo maxaad ii siisa? Waan ka daadiyey, imisaan ka daadiyey, imisaan ka daadiyey.
Su-aasha koowaad, qof musalliyiinta ka mid ah soo qoray wuxuu qofka markaa kansarka laga jaro ee cunaha uu kaga dhaco, jidhkiisiina uu ka baxo, maxaad kula talinaysaa ee adkeysigiisa sare u qaadaya jidhka difaaca?
Horta dee kansarka waxaa ku xiran tahay noocuu yahay iyo meeshuu yahay iyo waxa laga jaray, sida nooca ay ahaayeen. Laakiin sideedaba kansarka haddii la jaro oo maxaa la dhahay chemotherapy la siiyo oo aanu fidin oo localized waxa weeyaan uu meel ku eeg yahay, waxaad adiga isku sumaati waa laga jaray. Tiinanta yar imika aan kuu sheegaya thyroidka de waa caadi, ordisa cararaysa xalaal la yidhahdo jira caadi. Marka macnaheedu ma aha kansar kastaba wuu fidaya ama kansar jirkaaga waa caadi, waa soconaysa qofka caadi anaga la mid tahay weeyaan, xalaaliya wuxuu u baahan yahay ma jiro. Laakiin marka hore noocu ahaa iyo meeshuu galay iyo halku galay iyo intuu galay iyo wixii ayaa dee ah muhiim. Laakiin inta badan haddii la qabto goor hore oo la jaro waa caadi, qofku waa caadi. Boqolaal bay caadi aan arkaa, boqolaal baan diro caadi aan la socda, waxba ahayn la jaray.
Su-aasha labaad, haddii stagekiisu ama gradekiisu uu 3 ama 4 gaadho, daawo ma leeyahay?
May, metastasis ma laha, wuu fiday. Marba hadduu two ka sareeyo, three iyo four gaadho, wuu fiday. Iska ilow adiga ilaahaaga.
Su-aasha xigta wuxuu yidhi, waxaad nagula talisoo tiri haddii hargab kugu dhaco wax kiniin ah qaadan, marka maxaanu isticmaalaynaa?
Hargabku wuxuu ku xidhaya noocuu yahay. Hargabku ma virus ba mise waa bacteria? Ta kale noocuu yahay. Hargabku waa virus inta badan 90%. Hargabka lagu sheega waa flu, flu baa la dhahdaa, influenza waa virus. Virus antibiotic haddaad qaadato, 10 amoxicillin qaadato iyo haddaad 10 qaadato, waxba ka tari maayo, waayo waa virus ba laguma talagelinba. Marka waa in la ogaado noocuu yahay, waa in la ogaado wuxuu yahay. Laakiin sideedaba anuu intan dawo qaatay way yarta, soo markaa ma jiro, intan dawo qaatay way yarta. Haddaan imika madaxu xanuunayo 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 ma qaadanayo, laakiin mar haddana xabad paracetamol qaato birrix. Marka dawooyinkani hamoodin, dawooyinku waa side effect. Dawooyinkani waa waxa weeyaan waa toxic, yacni waa sun. Dawadan maa xanuunsa inaan sun ahayn. Dawadu maxay tahay? Dee sun sun ku daweyn. Bakteeriyada ku jirta ee sunata ee infection ku jira lagu daweynaya, qof caadiya ma qaadan karo. Ama dawada tii haddii aanay ahayn bacteria ahayn, maxaad u siinaysaa? Waa khalad, adduunka waa khalad, mamnuuc. Marka waa inaad ogaato nooca, waana ogaataa nooca yihiin, waa la garanaya. Marka waa inaad ogaatid waxani waa nooce, keebaa ku habboon, teebaa dilaysa, teebaa ugu wanaagsan, markaasaad qaadan kartaa. Laakiin iska qaado waa khalad, jirkaagii dilaysa.
Xildhibaan, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay deriskan aad noo dhigtay ee masaajidka aad ku qabatay. Dadkan waa iska wada bukaan socda inta badan, dadkan meesha iska jooga. Ilaahay caafimaad ayna siiyo dhammaantiinba. Laba waxoo had iyo jeeraale dadku uu isticmaalo saliidan aada u faraa badan leh ee nooc walba leh. Khatarteeda halkaa ka muuqataa sidaad tilmaantay ee daada. Haddaba waxaa la isticmaalay saliid macsaro soo Soomaaliya, taasi ma ku jirtaa saliidaha? Waa mid.
Maxaa la dhahdaa?
Saliidaha.
Macsaradu waa sunshine ma kuwan laga flowerka aba macsaradu?
Saliidaha.
Ah?
Seedska, seed oil, sisinta.
Sisinta ma ku jirtaa saliidahan waxaan laga qaaday? Waa dadkan meesha tobana doctor saa kuu daawanaya aada ku sheegay meeshii ay tegi lahaayeen iyo qalabkii colol baad imika noo soo qalabkii iyo meeshay tegi lahayd ma noo tilmaami kartaa? Ma dibadbaa, ma adaa haya?
Horta oilkani, saliidani sideedaba waxay ku xidhan tahay cidda samaysay. Refinery ma warshad baa samaysay oo chemicals bay ku dartay oo way refine garaysay oo qaar carcinogenica ku jira. Saliiddu waxa doonta ha noqdo, magaca doonta ha yeelato. Maanta India ayaa ugu fara badan saliidaha waxaa dhoofiya, milyan saliid bay dhoofiyaan. Waxaa la ogaaday 70% in carcinogen ku jiro. Qaar baa laga mamnuucay Maraykan, qaar baa laga mamnuucay Ingiriis, qaar baa laga mamnuucay oo marka hore la qaadan jiray. Maalin maalin ka dambeysa waxaa la ogaanayaa, waa la ilbaxayaa, waa la soconaya oo waa la ogaanaya waxan waxay ka kooban yihiin. Waxbaa samaysay waxaani waa standard, way ku qorayaan ba, waa standard, waa caynka, waa caynka, waa caynka, iska hadal. Waana buwaagta way ka buuxdaa. Marka waxa weeye waxay ku xiran tahay meesha lagu sameeyey iyo sida loo sameeyey iyo boqolkiiba. Imika waxaa naloo sameynayaa oo dhami 10% maaha inta ku jirta, 20% maaha saliidda ku jirta, 20% maaha. 80% waa wax kale oo lagu sameynayo inay shelf life ay yidhahdaan, inay 6 bilood meesha ay ka lahaan lahayd sanad sii noolaato bahashu, oo maxaa la aanay xumaan oo aanay isku dhegin oo ay casaan noqoto ama casaan noqoto ama cream noqoto ama yellow noqoto ama gold dahab noqoto. Waxaasi waxa lagu sameeyey waa bahaladii, waa chemicals. Marka waxaa ku xirantay chemicalska iyo siday tahay. Iyadana waxaa ka mid tahay 99% waxaa ka mid tahay in cream kuwa halkaa yaalla, suuqa yaalla, nooca doonta ha noqoto. Waxyaalaha ugu fara badan coconut oil ayaa ugu wanaagsan bay yidhahdaan. Coconutka waa bahalkan, maxaa la dhahdaa, qumbaha, kaasaa ugu wanaagsan baa, laakiin fresh wala noqdo, ka samaysto fresh maaha in lagu daro refinery, maaha in lagu daro wax. Kaasaa ugu wanaagsan baa la yidhahdaa. Sidaa loo ummad waxay ku xidhan tahay sida loo sameynayo iyo cidda sameynaysa iyo waxa lagu darayo. Muhiimku waxa weeye waa in la ogaado waxa lagu darayo. Taas wey, taasaa muhiima. Markaasaa la odhan karaa waxaasaa lagu daraya, waxaasa xun, waxaasa ku jira, waxaasa ku jira la odhan karaa. Dadkan wada xanuunsanaya xaggaa la geenaya, ya xaggaa loo tilmaamaya. 80% dadkii kansarka lahaa ee Etoobiya tegay meesha lagu aasay. Kuwii Indiya tegayna imika Indiya waxaa meelo dhan baa loo bixiyo Soomaalida, xabaalaha Soomaalida kama soo noqdaanba, waayo waa stage goor kaa uu leeyahay stage 3 iyo stage 4 ayuu imanaya. Laakiin waddankan dhakhtarkaad u tagtaa, haddii aad calaamadahaaga lagu sheego oo dhakhtarku garto, 80% waa garan karaa. Dhakhtarka wanaagsantii wuu garan karaa 80%. Waana yaalaan boqolki, waana yaalaan. Imika waxaa imika aan malaa ilaa imika misaan diray qof mise qof baan diray, wuxuba wada sax bay noqdeen. Halkan baan ka qaaday CT scanka, halkan baan ka qaaday MRI-ga, halkan baan ka qaaday ultrasoundka, halkan Hargeysaan ku sameeyey same, ama Maraykan ku samee ama Ingiriis ku samee ama Caan ku samee ama Cabishad ku samee, waa mid. Waa hadday xunjirto intaa leeg, hadday baasho intaa leeg tahay, intaasay leeg tahay calooshaada. Ama Maraykan joog ama Ingiriis joog ama Itoobiya joog, calool intaa leeg baad la cararaysa, Itoobiya la tegaysaa, maxaad ka eegaysaa? Sito maaha baasho intaa leeg tahayba, caqli maaha de. Waa in ogaato noocay tahay, laakiin nooca ay tahay biopsiga ah, yacni ma noocii xumaaya markaba fidayay baa mise maaha, taa waa in aynu markaa waynu ku yarnahay halkan intaan ku garan karno. Oo iminka aan u diray lung cancerka, kaa iminka kansarka aan ku yidhi waxa weeyaan waa sambabka. CT scanku ii sheegay inay meesha ku jiraan uu fiday, laakiin noocuu yahay waa in meesha la geliyo, biopsy laga soo qaado.
Kaashanta la geliya, irbad laga soo qaado oo la eego noocuu yahay, noocuu fidiya burud marka badilayaba mise waa nooc u eg chemotherapy iyo wax iyo wax u eg. Kaa halkan waynu inkastoo imika la furay baryahan, laakiin waynu ku yarnahay oo dadka aqoonta leba aad u yar ee waxaan kala saari karaya. Marka kuwaasoo kale waan u diraa. Waxaan xagee tegi kartaa? India tag baan kula India. Xagee tegi karaa? Meesha tegi kartay tag baan kursalo, waan u qoraa warqad. 99% way soo baxay. Marka waxa weeye, marka hore intaan tegin oo aad meel midna waa idiin sheegaya, Soomaalidu waddanku wuu isbedelay, dhaqankuna wuu isbedelay, xikmadduna way isbedeshay. Way tagaan, way soo noqdaan, wadnaha way eegaan oo maxaa dhaktarka ugu taqaanteen? Way tagaan, way soo noqdaan, lacag baa waxaa lagu yidhi wallahi intaad tidhi ama Ingiriis tag ama Maraykan tag ama meesha tag, haddii caloosha intaa leegta, caloosha intaasa leegtahay dee haddaad garanaysa waad garanaysaa dee, haddaad cilmi leedahay waad garanaysaa dee. Laakiin innanka Etoobiya anuu haddii markaan carruurta ahaa dee Xabashi lagu yidhahdo waan xanaaqa jirta, dadkaa wada leey jiraan ugu berigaa. Haddana lagu yidhahdo Xabashi baa tahay adigu, iminka innanka waa Xabashi ya waa dhaqanka isbedelay weeye. Marka waa maxay waxani? Waa wax la garanayo. Ama Maraykan tag ama Ingiriis tag, way soo noqonayaan. Dhakhtarriintina ku jiraan Indiya tageen, Malaysia tageen, Ingiriiska tageen, meelkasta tageen. Dee adeer, waxaan haddii la garanayo waa la arkaysaa, waad garanaysaa. Magacaagu waa Cabdi. Cabdi dad Maraykan tagto ma Cabdi markaad noqonaysa? Cabdi uma tahay dee. Dad madowdahna waa madowda hunde, dad dheertahay waa dheer tahay. Marka into caynka wax isbedelaya ma jiraan. Laakiin qaar qaar baa u baahan sii kala saaris, 10% iyo 20 kuwaasaad u diraysa. Marka waxaan kugu baahan dhakhtarada oo dhan ee halkan jooga, waxaan rabaa hadduu qofku u tago dhiigay kaa qaadaan waad garanaysaa. Inantaa dhiigan ka qaaday shan bay baraysaa, dhiiggeedu waa finish, waa leukemia. Dhakhtarku waa arkaya, waa arkaya marka dhiigga, laakiin laga qaado de. Marka waxa la garan karo wey 80%, 85% waad garanaysaa noocuu yahay iyo wuxuu qofku qabo. 15%, 20% waad u baahantahay sidaad sii kala saarto. Marka ummaddan waxaan odhan lahaa anugu dhakhtaradii la aamina ku dayacsan meelaha kale waxaa kuula imanaya balidhi waxaa lagaa soo qaaday tii shalay timi waxaa ku balkaan wixii lagaa soo qaaday ma haysto oo meexa kaa soo qaaday ma iga soo qaaday oo maxay ku mariyeen? Kan bay geliyeen oo sidi bay geliyeen oo kan bay mariyeen oo maxay ku soo qoreen? Dawooyinka 10 dawo soo qoray. Bal ii dhib baa ku ogi. Habeenka hore waa idinka sheekeeyey qisooyinka ka dhacay. Idinkan ii dhib ma hayo. Dee haaye, muxuu ku yidhi? Ma garanayo. Dee adeeroo ilaa Etoobiyaad cararto, lacag baad bixiso, caynkan baad samayso, kane miyaad odhan war maxay hayade, maxaa dawada ii siisa? Wallahi ninkii turjumaankii baaba badhaa badhaa badhaa. Qofka biniaadamka wuxuu war maxaad iga heshay dee, maxaad dawada ii siinaysa? Horta marka dawada sideedan dawo maxaad ii siisa? Waan ka daadiyey, imisaan ka daadiyey, imisaan ka daadiyey. Qofka biniaadamka weydii waxaa lagaa helay. Imika halkan way ku weydiinayaan, 100 su'aal bay ku weydiinayaan. Kan maxaad iga heshay? Kan Itoobiyaanka jubo Soomaali waan ogaaday, Ingiriiskana waan ku ogaaday, Carabtana waan ku ogaaday, meel kasta waan ku ogaaday. Jubbo odhan kara maayo ninka Ingiriiska la hadli kari maayo, laakiin hadda ku yimaado ho aan Soomaali buubo kuwa dee waxaa kaa Soomaalidu waa dhaqanka isbedelay aan aaminsanayn. 100 dhakhtar waa qaar baa yimaada, sideed dawo haysta, sideed buu haysta. Tii maanta ii timi baa ka timi, wallaahi waxaa loo qabtay, waxaa bartay afar dhakhtar oo kala jaad, mid kasta wuxuu si dawo goynaya, waana xumbadan waddanka ku jirta. Way ka mid tegaysaa, way ka cararaysaa, isagan dhamaysta kelmad kii lafteedu buu qoraya, mid kale tegaysa. Adduunka dhakhtar kaliya aad leedahay, anigu mid kaliya aan leeyahay. Anoo dhakhtara Ingiriiska ayaan haddana dhakhtarkayga meel kale ma tegi karo. Waxay odhanayaan dhakhtarkaagii tag, anoo ka shaqeyn, anoo dhakhtarkaagii tag. Kaygii baa haysta faylkii waa lasoo saaray durur, waa kan dhakhtar ahaa, okay, cid kale tegi kara maayo adduunka. Laakiin kan waa maxay? 10 bay isu maraysa, mise 10 dawo siinaya, mise 10 dawo. Oday halkan ii yimi ayaa yimi oo aan garanayo anigu, mid buu tegey, sagaal dawo oo kala jaad u qaadanaya. Odaygii baa ii yimi, waana 80 jir, finisha finish, cunto diiday, kan diiday, way keeneen. War waxaan waa maxay? Balkaan dawooyinka Sagaal dawo, sideed dawo. Oo waxana waa maxay? Tan waa tii typhoidka, tan waa tii gastriga, tan waa tii infectionka, tan waa tii waddankana saddex buu yaqaanaa. Saddex yaqaana ba idiin sheegaa. Kii ku yimaada waa infection iyo typhoid ya ayuu kula imanaya oo infection ba iyo gastric. Marka waddanka imi waa la yimi, 40 sana ka maqnaa waddankan, maasa ka waa maxay gastric? Mise gastric iga baadh. Gastric, ha, gastric waxa la yidhaha ma jirto Ingiriiska, gastritis baa gastric iga baadh. Waa waxay Soomaaliya jeer Soomaalida jacbureesha wey. Gastric muxuu yahay? Maxaan kaa baray? Waxaan leeyahay gastric. Waa fahmi waaba gastric. Mid kale ay timi, infection baan leeyahay. Waa fahmi waay. Typhoid baan leeyahay, madaxa xanuunaya, typhoid iga baadh. Wixii baan fahmi waaya. Waddankiiba 14kii sana jaamacadda dhiganayay baa saddex bay kusoo ururiyeenba yaa cuduradiiba. Ana bal ii sheeg, waa bal ii sheeg. Kii kale war gastriga sheegay waa maxay? Ma garanaysaa mise haa? Markaasuu yidhi de waa duodenal ulcer, waa ulcer, yani waxa weeyaan waa gastritis. Abalana iga qaado baan ku niyo, waa wallahi way iga qaaday, adna ku haya. Ma jaahilnimo, jaahil zero, waxba kama jiro. Qof saddexda xidhan yihiin ayaa ii yimi, saddexda xidhan bay xidhan yihiin, gastric baa haya. Maxaa saddexdaa ku xidhan baan ku maxaa gastric ku haya? Gastric sheegaysa waa maxay? Waa wax sugayaan. Qof dadku waa inuu fahmaan waxaan ay ka shaqeynaya. Dadku waa inay cilmi yeeshaan, dadku waa inay wacyi yeeshaan, dadku waa inay waar waa maxaa iga siya, waa maxay, dadka weydiiya. Markaas waxaa lagu gaari karaa. Laakiin waa zero. Amiga ayada iyo way weydiin jireen, war maxaa nahay hadda anaga dhakhtarka marka tagaan, ay Burco tagaan, marka dhakhtarka tagaan, war bal maxaa haya, bal ii sheeg, xagga maxaad iga heshaa aniga? Waa jahilo, waxba garanay kan odhanmay maxaa haya, 18da dawo qaado waaya. Marka waxa weeyaan waa dhaqanka isbedelo weeyaan. Asalaamu calaykum.